Gorodii bilaa.
Waysii sugaaye walaalayaal ha dhawaada.
Warsan ii weesan weji furfurun ii.
Gogol waafe waato walaalayaal ha dhawaada.
Warsan ii weesan weji furfurun ii.
Gogol waafe waato walaalayaal ha dhawaada. Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh. Wajeer Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh.
Qalbi wetaano ee waswaas aan lahayne.
Walaal samaa haka dhawaada. Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh. Wajeer Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh.
Qalbi wetaano ee waswaas aan lahayne.
Walaal samaa haka dhawaada.
Mangi welsha waena.
Wadnaada dhiigo waena.
Wari iliye waena.
Warkooyi waako waena.
Lamadi galinyaden isweysayayayena.
Walyarme taasagaada walaalayaal ha dhawaada.
Mangi welsha waena.
Wadnaada dhiigo waena.
Wari iliye waena.
Warkooyi waako waena.
Lamadi galinyaden isweysayayayena.
Walyarme taasagaada walaalayaal ha dhawaada.
Waysiilanaa nabad waarti walaal jirama walhuun alla noo koriya adhawaada.
Islaamnimada weynta walku qobsane waajib alaalewa.
Walyarme taasagaada walaalayaal ha dhawaada.
Waysiilanaa nabad waarti walaal jirama walhuun alla noo koriya adhawaada.
Islaamnimada weynta walku qobsane waajib alaalewa.
Walyarme taasagaada walaalayaal ha dhawaada.
Xooga oo la hayo ama wixii xoogaa hadal la isdheer yahay. Arrintan waxaa kala saaraya xilliga madashani waa kulanka keenada golaha xeer-dejinta Soomaaliya. Waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka madashani. Sidoo kale waxaan dhammaan golayaasha xeer-dejinta Soomaaliya ku boorinayaa sidii qayb weyn looga qaadan lahaa guud ahaan horumarinta Soomaaliya. Baarlamaanadii Soomaaliya heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaan malaynaya waxayna ka maqan Hirshabelle oo keliya. Maadaama aynu intaan nahay, waxaa laga maarmaan ah inaynu wax wax ku ool ah soo saarno. Madashani waxay kulminaysaa xeer-dejinta, wada shaqaynta golayaasha xeer-dejinta Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada sidii loo heli lahaa arrin mida iyo wadar mida. Tii Soomaaliyana waynu ku xidhan tahay, dhexdanana waxaa weeye waxaa looga baahan yahay sidaynu isugu xidhmi lahayn, xeer hoosaad u samaysan lahayn, u wada shaqayn lahayn, u kala warheli lahayn. Sanadkiiba sida shirarkii hore lagu go'aansaday aynu waxaanu waynu qorshaysanay, ku ka samaynay, aynu farta ka saarno. Malayn maayo markaa inay meel ay ka baxaan helayaan, sababto wadajirna waa tahay. Nimankii waxaan u dhiibeeyey oo iyagu khidmada keliya oo khidmeynaya oo meesha soo fadhiistaan, waxaa imanaysaa Hirshabelle inoo ku dambeysay baahideeda oo xafiis ka bilaabmaysa inay hesho, qoladii wax kala doonaysaana ay hesho. Arrintaasi waa arrin runtii aan malayn karayo inay shirkan ku habboon tahay, inaynu qolo walba la weydiiyo priority-geeda, maxaa kuu priority ah, waxay waxaa hadday suuragal noqon weydo in waxaa la wada helo, laakiin muxuu baa laga helayaa jobska inay ka tari karaan. Waxaynu aragnaa dalkeenu maanta meeshuu taagan yahay oo Xamar iyo Baydhabo diyaaraddan soo raacnay 30 daqiiqay soo socotay, waa 250 kilomitir meelaha soo marinaya. 250 kilomitir markaynu diyaarad kala raacno, soo ma aha inaynu nagu cirka xukunno, dhulkaana kala xukumaan. Waxaa banaan waxaan malaynaya wax kale maahe, xoogaa xeeladdeena shacabka ayaa dhiman sidaynu dadkaynu inagu matelno, ka soo jeedno, sidaynu loo macaamili lahayn, ugu khidmayn lahayn ayaa weliba ka dhiman yihin. Meelaha ay ka mid tahay Puntland iyo Somaliland, waa dhulku waa wadaa, laakiin haddii halku saas yaato meel xaggaas ahaan mayso, ama ha ku fideen ama ha ka dhex dhasheen. Haddana way iska jirtaa meelaha qaarkood inay arrintaas ay dhicin in waddadii la soo marin lahaa iyo qaabkii loo qaadi lahaa in la isweydiiyo mar dambe. Laakiin hadda haddaynu isweydiino oo wax iska afgaranno, way soconaysaa. Ciddaynu ku hogaaminaysana waxaa weeye waa dowladda federaalka, golaheeda shacabka.
Guddoomiyaasha dowlad goboleedyada, ku-xigeenadooda, xildhibaanada kala duwan, marti sharaf kale, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan mahad celinaynaa guud ahaan, annagoon iskala reebin, reer Koonfur Galbeed oo runtii martigeliyey shirkan muddada soconaya, muujiyeyna soo dhaweynta iyo marti sharafeedka runtii in laga mahad celiyo u baahan. Dhammaantiin shacab iyo madaxba saatiin waa idin mahad celinaynaa dhammaantiin. Intaa kadib, shirkan sidii uu u hadlay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, wuxuu soo socday muddo hadda Saddex jeer ah ayaa la soo qabtay. Runtii waqti badanna waa lagu bixiyey. Markii ugu horeysay Uganda lagu qabtay, waxaana la soo joogay muddo 8 maalmood ah oo laga hadlayay. Waxay ahayd intaan doorashada la gelin. Waxa laga doodayana waxay ahaayeen isqabqabsiga Soomaaliya haysta see looga bixi karaa. Runtii doodo badanaa la geliyey. Haddii dastuurka la waday iyo doorashada ay suurtoobi weyso, ma layska jooga mase meel loo baxaa la helaa? Barnaamij runtii dhaxalgal ah ayaa lagu soo go'aamiyey, kaasoo ka hadlayay haddii sistamka hadda socda uu guuleysan waayo in la helo plan A, plan B, plan C in la helo. Runtii plan fiicana lagu soo dhisay, laakiin kii markaa socday ayaa lagu guuleystay. Kii waagaas go'aanka laga soo gaarayna runtii waa mid dhaxalgal ah wuuna yaallaa. Intii ka dambaysayna waxaa lagu qabanaya Xamar. Waxyaabaha laga hadlayana waxaa ugu muhiimsan waxay ahaayeen oo laga fikirayay, maadaama dowladda federaalka ay leedahay baarlaman federaal ah, dowlad goboleedyadana ay leeyihiin baarlamaano dowlad goboleed, ay leeyihiin dadkii mas'uuliyadda qaaday u qaaday dastuurkan iyo xeerarkan dalkan lagu dhaqayo, dadka la rabo inay soo nadaamiyaan ay iyaga yihiin. See la isula shaqayn karaa oo la isu falgeli karaa si loo badbaadiyo dalkan ay ku cusub tahay dimuqraadiyadda ee aan aqoonin? See wax looga dhaadhicin karaa? See wax loo qaybsan karaa? Sharci mideeya see loo heli karaa in marka ugu horeysa ay shirar qaataan baarlamaanada federaalka iyo dowlad goboleedyada? Taasaa keentay isdhexgalkii waa lagu guulaystay. Waad arkaysaan oo hadda markii afraad ayay maraysaa. Markii hadda ugu dambaysay oo tan ka horeysay waxaa lagu go'aamiyey in sanadkii laba jeer la qabto oo dowlad goboleedyadana mar lagu qabto, magaalada Muqdishona mar lagu qabto. Kii isaga ahaa ee go'aankaas lagu gaaray ayaa waxaa ka soo baxday in fadhiga ugu horeeya lagu qabto Koonfur Galbeed, waana midda hadda loo fadhiyo. Runtii waxaa laga hadlayana waxay ahayd samata bixinta waddankan aan dimuqraadiyadda aqoonin, sida dimuqraadiyadda iyo isdhexgalka ee dowlad goboleedyada iyo federaalka loo gaarsiin lahaa oo baarlamaanadu ay uga sii doodi lahaayeen, si ummadda loo sii fahansiiyo, si loo gaaro heer la fahmo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si ay isula shaqaynayaan, baarlamaanadu inay soo dhisaan. Midnimadaas ayay ahayd wixii laga duulayay. Alxamdulilah, markii shanaad ama hartay, hadda waa markii afraad. Waxaa kale oo in la iska waraysto loogu talagalay oo ay ka mid ahayd sharciyada ay ansixiyaan baarlamanka federaalka ah, maadaama ay dowlad goboleedyada ka horeeyaan, in ay la socdaan baarlamaanada intooda kale oo qaarkood masiirka ummadda ay ku jirto in lagala tashado baarlamaanada dowlad goboleedyada, si hadba loo ogaado meesha ay marayso sharciyada, meesha ay marayaan iyo ogolaashada baarlamanka federaalka iyo danaynta waddankan sida loogu danaynayo, si wax looga fahmo. Runtii waa lagu soo guulaystay, heerkan ayay soo gaartay. Waxaa kale oo in la iska wareysto ayadana meesha ku jirtay waxqabadka hay'adaha Waddankan waa kaalmaynaynaa dhahayo, waddankan ay maaragtay dagaalada iyo abaaruhu ay dhulka la galeen, see loo fahansiiyaa iyagana meelaha baahidu ay ka jirto iyo waxqabadkeedana see loo kontaroolaa oo baarlamanku wax uga qabtaa? Waxaa kale oo ku jirtay iyadana amniga, see u shaqeeyaa amniyada dowlad goboleedyada iyo xaggee amni ka jira iyo xaggee la tegi la'yahay iyo xaggee la tegi karaa oo la gaarsiin karaa maaragtay in ay la shaqeeyaan dadka shacabka ah ay dowladda jirta ay la shaqeeyaan, ma la gaarsiin karaa mise lama gaarsiin karo, intee xiran? Iyo hay-adahaas see loola xisaabtamaa? Waad ogtihiin hay-adaha ilaa waqtiyadii hadda kolley ka horreysay inta badan waxay ka soo dhacayeen dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada toos uma soo abbaaraynin. Kuwee wax bixiya, kuween wax bixin, baahiyada dowlad goboleedyada ka jira maxay leegyihiin, hay-adee caawinaysa, teen caawinaynin oo magacyaal, in arrimankaasoo dhan la iska warsado ayay ahaayeen ujeeddada laga lahaa fadhiyadan soo socday muddadaas. Markaan hadda usoo dhaadhaco maanta oo fadhigii afraad aan ku jirno, shirkii afraad aan isugu nimid, waxaan u baahannahay meeshii hadda ay joogtay ee lasoo gaarsiiyey in laga ambaqaado oo hore loo sii wado. Waa noo bilaabatay oo arkaysaan oo dowlad goboleedyadii in maaragtay maanta Koonfur Galbeed oo runtii anugu mahad celinayno inay markii ugu horreysay iyagu ay martigeliyaan shirkan, waa uga mahad celinaynaa. Dowlad goboleedyada kaleetana in la gaarsiiyo ayagana jadwalkay ku jirtaayoo la wareejiyo. Waxaa kale oo in laga hadlo mudan baarlamaanada dhibaatooyinka hadda haysta in laga doodo, iyadana meesha ku jirta oo go'aano ay kasoo baxaan. Waad ogtihiinoo baarlamaanada qaarkood ma laha meele ay ku shiraan, ma laha goole looma dhisin, hay-aduhu si toosa uma caawin, fargal toosana ma laha. Magacyaal ahaan ayay maaragtay kor ahaan ayay u caawinaan leeyihiin, laakiin ma ayna caawin. Ha ugu dambeeyaan kuwa hadda ugu dambeeyay sida Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo aan maaragtay iyada iskeeda ka dheerayn. Waxay u baahan yihiin in ayagana hay-adihii meel la iska saaro oo runtii si toosa looga doodo hay-adahaasi inay ama wax qabtaan ama ay wax qaban waayaan. Ummadda Soomaaliyeed waa isku filan tahay runtii, weligoodna way isku filnaayeen, haddana way isku filan yihiin, laakiin miraayadaana la tusaya oo aan sax ahayn ayaana la tutusaya oo la caawinaya. Markaasaa waxaan moodaa run inaan ka gudubno oo gacmaha isqabsano waa mid iyadana meesha ku jirta. Midda kale, miisaaniyadda aad hadda lasoo dhexgeliyey ajendaha, iyadana runtii dowlad goboleedyadu miisaaniyaddaas wax kuma qabaan, laakiin waxaan is leenahay haddii dowladda federaalka waxeeda ay hagaagaan, dowlad goboleedyaduna saameynay ku yeelanaysaa, waa hagaagayaan. Ayadaasi laftirkeeda waxay u baahan tahay in laga hadlo oo dowlad goboleedyadu maxay ku leeyihiin, qaybtee ayay ku leeyihiin, taladee ayay ku leeyihiin, in la soo gaarsiiyo baarlamaanada ayadana waa qayb ka mida oo iyada rabta laftirkeeda in laga hadlo. Raggaa iga dambeeya ma rabo inaan aada ugu dheeraado, laakiin shirkan hadda maanta inoo furmay waxaa loo baahan yahay inay ka soo baxaan ajandee dhaxalgal ah oo aan isleenahay masiirka baarlamaanada iyo dowladda federaalka intaba waxbay u taraysaa inay kasoo baxaan ayaan aada u rajaynaynaa. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Golaha Sharci Dejinta Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Golaha Sharci Dejinta Jubbaland ayaan hadda ku wareejinayaa. Soo dhawaa, mudane Aadan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalka ah, gudoomiye ku-xigeenka, guddoomiyeyaasha golayaasha dowlad goboleedyada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mahadcelinayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiyeyaashii aas-aasay Golaha Wadatashiga, guddoomiyeyaasha baarlamaanka. Run ahaantii waa arrin aada loogu baahnaa, welibana baarlamaanada cusub oo aan helin meeshay ku shaqayn lahaayeen, qalabkay ku shaqayn lahaayeen, tababaradii ay shaqaalaha iyo xildhibaanadu u baahnaayeen, kuwii kalena gaari waayey, hay'adihii ayagoo nabada badan yaraa oo jirna ay isku tuurtuureen oo meel wax loo dhaqaajiyo la garan la'aa. Waa guul weyn in meel la isugu keeno oo ay Golihii Shacabka Federaalka iyo golayaasha kale oo ka horreeyay sida Puntland meel isugu yimaadaan, xalna loo raadiyo sidii looga saari lahaa caqabadaha hortaagan. Aad baan arrintaas uga mahadcelinayaa. Marka aan u soo noqdo barnaamijkan, waxaa weeye baahi badan baa ka jirta baarlamaanada. Waxa aan sugayno in ay wax nala qabtaan inta badan waa mucaawino yar oo ka timaada UNDP. UNDP qolyaha yar cusub waa Soomaaliya ma aqaan waa naqashiisa, siday rabaan ayay naga yeelaan, xoogaa yar bay noo qoondeeyaan, xoogaa kalena warqad bay ka soo qoran bay yidhahdaan soo saxeexa. Marka aad baan ugu baahnay inaan baarlamaanka federaalka iyo qolihii naga horreeyey xogna ka helno, taageerana ka helno, oo waxa yar oo nala siinayo meesha annagu aan rabno ay aadaan. For example, annagu marar badan baan tababaro waxaan helnaa ah baarlamaanka guud ahaan ah, laakiin tababaradii ugu muhiimsanaa oo guddiyada iyo howlwadaanada baarlamaanka waa suurogeli laayihiin. Waxa na carqaladaynayaan waa iyagoo raba in ay baarlamaanka u yimaadaan, xoogaa waxbaa seminaar baa jira yidhaahdaan, wixii yaraa oo inoo qoondeeyeen assessment ayay ku dhameeyeen. Mararka qaarkood waxaan gaarnaa inaan dhahno assessment noogu imaaninaba. Waana dagaal bilowgii markaad iska hor timaadaan ciddii ku caawinaysa. Marka arrintaas in meel la saaro oo wax ka soo baxaan aad baan u rajaynaynaa. Waxaa kale oo jira baarlamaanadiina waa cusub yihiin. Soomaaliya waxaa loo dhisay dowlado federaal oo tiro badan, baarlamaano tiro badanna waa la sameeyey, farahana waa lagala baxay. Marka waxaad moodaa in la isugu talagalay inaan waddanku dhinac u dhaqaaqno, qolo walba madaxda iyagu ay dooratay ay ku dhigto, oo ay baarlamaanka xuquuqihii uu lahaa iyo wuxuu ku shaqayn lahaa oo dhan marka uu waayo, haddii ninkii hortaagan uu ku dhegayaan, meel kale ma aadayaan. Marka baarlamaanadu waxay u baahan yihiin baarlamaanka federaalka in uu u istaago oo u hadlo, oo ama xiriirkooda caalamiga ah ay ku saacidaan, ama maamulada naftooda madaxdooda shirarka isugu yimaadaan, ama xiriir toos oo kale caadi ah ay la sameeyaan oo baarlamaanadii laga shaqaysiiyo. Waxaa jira Dhibaatooyinka waddanka ka jira waxaa ka mid ah qalalaasaha waddanka ka socda. Dowlad baa la dooranaya, baarlamaankii waa dooranaya, kooxdii ninka la doortay la tartamay isla markiiba waxay sheegayaan inuusan wax badan sii joogin. Marka waxaad moodaa wax rididda ama wax burburinta waddanka laga wadaa in aysan ku xirnayn khalad ninka mas-uulka la doorta uu galay, ay tahay qoladii siyaasiyiinta ahayd oo la tartamaysay oo markiiba habeenkii go-aan gaartay booska inay soo ceshadaan. Hore waxaa ka bilaabanaya marka baarlamaanadii laga dhexgelayaa orod, maaragtay, waxaa la gelayaa shilimaad lagula wareego, waddankii waa degi lahay. Waxaan is leeyahay golaha speakers waddanka arrintaas in ay aada uga fekeraan sidii wax looga qaban lahaa, waddankana loo dejin lahaa, loo xasilin lahaa. Waxayna la xiriirtaa in baahiyaha baarlamaanada xal loo helo, waayo baarlamaanku haddii aan dhibaata jirin markaa ergeysaa su-aalo badan baa la isweydiinaya. Horta madaxweynaha aan xoogaa waqti siino, qorshihiisii iyo wixii uu qaban lahaa oo mishinkiisa ahaa, bal horta waqti hala siiyo qofka, sanad, labo, saddex, hala baroobeeyo qofka. Taas waa imaanaysa, markaasay imaanaysa. Laakiin inta xildhibaankii uu dhibaataysan yahay ma jirayso taas, mana fekerayo. Hadba qolada timaado soo dhaweynaya. Arrintaas in qorshaha lagu daro waan soo jeedinaya. Waxaan kaloo soo jeedinaya dhaqaalaha waddanka. Maamul goboleedyada inkastoo jiraan qoliyada kale oo xoogaa soo galaan, waa dhibaato badan baa ka jirta dhaqaala ahaan. Dowladda federaalka dhaqaalaha waddanka yimaada. Hadda taas waxa weye waxay u baahan tahay dhaqaalaha waddanka in la mideeyo, isla xisaabtan sharci ah inuu samaysmo. Maamul goboleedyada waxuu imaanayaa si sharci ah ay u yimaadaan, aysan nin faraq inaan qof loogu shubin. Wax badan baan u baahannahay haddii aan nahay baarlamaanada in aan muxuu ahaa dejino arrinta dib u eegista dastuurka. Mar walba waa laga hadlaa, laakiin waxaan u baahannahay dib eegista dastuurka in la dedejiyo, la tashigana la xoojiyo oo baarlamaanada gobollada fursad loo siiyo in ay muxuu ahaa ka qayb qaataan. Soomaaliya sidii u burburtay oo midnimadii iyo qarankii u burburay oo sharcigii uu uga baxay meesha, waxaa xalaalooday qofka naftiisii, maalkiisii, amnigiisii, wax walba waa baaba'ay. Ilaa iyo maanta waa kala dayacay, carruurahena waxay ku baaba'ayaan badaha. Haddii marka aan la soo celin sharcigii oo baarlamaanadu inay sameeyaan keliya maahan aysan dabagelin fulintiisa, wax xasilayaa ma jiraan. Marka waxaan is leeyahay hawl weyn baa noo taala, aanu isku dayna annagoo wada jirna in aan hawshaas wax ka qabano. Aad baan mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Khudbadii wafdigii Hirshabeelle, laakiin weli waa safar kusoo jira. Gudoomiyaha anaa ka hormarayna ee Koonfur Galbeed, kadibna waxaa u dhiibayaa gudoomiye ku-xigeenka ee Golaha Shacabka. Mar labaad waa salaama u sheegay shirkan kulankan inuu yahay kii afraad. Waxaa laga hadlay ahmiyadiisa ku saabsan sidii looga hadli lahaa ee baahiyada ee ka jira ama baahiyaha haysta ee golayaasha sharci dejinta. Sidoo kale runtii taa marka laga soo tago, shirkan annaga dadku intooda badan siday dareensan yihiin laba ahmiyada waa leeyahay muhiim waa shacabka Soomaaliyeed inay arkaan maanta guddoonadii golayaasha sharci dejinta Iyo golihii shacabka ee mas-uuliyiinta ugu sarreysay, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, waxaan wada joogno halkan. Runtii kulanka sida la sheegay waxa waa kulan wada tashi. Aan wada tashana waxa waaye hadde waa aan isu imaan, aan isweydiino wixii baahiyo jirta. Sidoo kale aan isweydiino waxa aanu haysanno intay la eg yihiin, seen u kala qaybsannaa, seen se u isticmaalnaa, maxay naga maqan, waxay naga maqan xaggee nooga maqan, seese u raadsanaa, xaggeese u raadsanaa. Waa intaas aan ka wada tashanno, aan wada tashano. Marka intaas laga wada tashano, waxaa waaye gunaanadkii waxaa waaye natiijada soo baxaysa waxay noqonaysaa aan isku tashano. Marka annaga aan isku tashano waxaa weeye waa insha Allah. Marka aadan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkiina aad kasoo qayb gasheen maanta martisoorkan annaga fadhiga ugu horeeyey gogoshiisii aanu dhignay magaalada Baydhabo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay natiijo fiican iyo wax waa qodobada aanu ka wada hadli doono insha Allah in ay si fiican noogu soo dhamaadaan. Soo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rabaa marka inaan hadda, maadaama waqtigii Hirshabelle ay naga soo daahin, inaan marka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, mudane Mahad, aan ku wareejiyo. Mudan, soo dhowo.
Gudoomiyaasha golayaasha xeerdejinta heer dowlad goboleed, maamulka heer fulineed iyo heer sharci dejin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee kulankan martigelinaysa, bahda saxaafadda, marti sharafka kale, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib, waxaa runtii farxad weyn noo ah kulankan taariikhiga oo kii afraad ee afhayeenada golayaasha ah ee maanta ka suurta galay magaala madaxda kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed, qorshihiisuna uu yahay 3 maalmood in lagu gorfeeyo ajandayaal runtii aad iyo aad u mug weyn. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed waxaa ugu dambeysay in la weydiiyo waxa baahidoodu tahay. Waxa weeye dad badan oo meesha fadhiyaa ma dhalan goorta ugu dambeysay. Goorta shacab Soomaaliyeed la weydiiya yaa idin xukumaya, waxa weeye hadda goortii doorasho xor oo hal qof iyo hal cod ah Soomaaliya ugu dambeysay waa qiyaasi kartaa. Waa wax ummadaha kale ay yacni xaq u leeyihiin oo caadi u ah, laakiinse ummadda Soomaaliyeed waxa xaaladda ay ku sugan yihiin maanta yacni gaarsiiyey waxa weeye in oo ka tashiga masiirkooda aan marnaba gacantooda la gelin oo aan laguba aamini karin oo la yidhaahdo waxba yaan la weydiin, qori caaradiis iyo cabsigelin lagu xukumo. Waxaan u soo baxaynaa in aan u soo dhowaano hanaankii dimuqraadiyeed iyo hanaankii federaal oo asaga laftigiisu yacni dadka Soomaaliyeed sida ay u wada qaateen uu shaki ku jiro. Hadda waxaa soo caddaanaysa inay dadka Soomaaliyeed liqeen oo ay oggolaadeen systemka federaalka inuu hirgalo ayaa hadda soo muuqata. Systemka federaalka ah hirgelintiisuse waxa weeye jid dheer baa ka horeeya. Qaybo walbana waajibaad gaar ayaa ka saaran. Annagu yacni golaha afhayeenadu waxa uu ujeedkiisu yahay sidii aan isugu fududayn lahayn ama aan isaga kaashan lahayn in aan bal qaybta iyo waajibaadka aanu.
Soo baxo. Golaha shacabku gaar ahaan waa danaynayaa. Waxa weeye, waxaa la yidhahdaa dadku waxaan dan gaaray ka leeyihiin, soo maaha? Aadamuhu wuxuusan dan ka lahayn ma sameeyaba. Annagu waa danaynaynaa. Sababtaan u danaynaynana waxa weeye, waxaanu doonaynaa inay noo fududaato oo ay noo hirgasho gaaritaanka shacabka Soomaaliyeed, taasoo yacni ku suurtagelayso inaanu baarlamaanada iyo golayaasha dowlad goboleedyada aanu kaashanno. Haddii aanaan xiriir dhow la lahayn golayaasha wakiilada ee heer dowlad goboleed, waxa weeye shacabkii uma gudbi karo, sababtoo ah matalaadda shacabkay nala wadaagaan golayaasha heer dowlad goboleed, ayagiibana bayskii fadhiya. Hay'adaha fulintu sida ay ugu baahan yihiin hay'adaha fulinta ee heer dowlad goboleed ayaan anaguna ugu baahan nahay baarlamaanada dowlad goboleedyada. Markaa dan khaasaa noogu jirta baarlamaanada dowlad goboleedyadana in ay yacni golayaashooda oo heer federaal ay ku xirmaan. Waxa weeye iyadana hadde iyagana danba ugu jirto oo inay waajibaadkooda ay u suurto gasho, inay shuruucda iyo go'aamada ka dhacaya heer federaal la soo gaadhsiiyo heer dowlad goboleed baa u suurtoobaysa. Waxa weeye danahaas ayaa la kala leeyahay. Kuwo ka soo sokeeya oo waktigan yacni dhow na haysta ayaa jira, oo ah hawlaheennii oo dhan baa waxay ku xiran yihiin deeq-bixiyayaal iyo hay'ado caalami ah oo la shaqeeya, stakeholdersna ka ah shaqadii Soomaaliya. Hay'adahaas si loola dhaqmo oo faa'iidada ugu weyn looga soo saaro, waxa weeye waxaa khasab ah inaanu la nimaadno yacni qorshayaal midaysan iyo tayo midaysan oo aanu uga miro dhalin karno in aanu ka helno tayo dhisid macno leh. Waxa weeye waa collective bargaining ayaa la yidhahdaa, annagoo wada jira in aan waxa weeye gorgortanno oo aanu isku awood darsanno. Haddii aanu wax diidnana, waxa weeye waxaasi waa diidmaya oo wax soconaya ma jirayso. Haddiise la kala qoqoban yahay, waxa weeye waa sida uu gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Jubbaland sheegay, waa la iskhashiinsanaya. Laakiin haddaan wada jirno, laysma khashiisan karayo. Waxa weeye inaanu bal wadajir wax ku goosanno, bal aan tijaabino, weligeed lama tijaabin. Waxa weeye miradhalkeeda waa la arki doonaa iyo dee faa'iidadeeda. Arrimo badan oo hadda laga dhawaajiyey fulinteeda iyo hoos dhaadhaceeda waa la gaari doonaa. Waxaana ugu horreyn doona sida uu guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland sheegay. Hadda waxa weeye hal mashruuc baa naga dhexeeya oo la yidhaahdo Parliamentary Support Project la yidhaahdo. Halkaas mashruuc ee naga dhexeeya, golo naga mid ah oo raalli ka ah sida uu u socdaa ma jirto. Golaha shacabka ayaa ugu waxa weeye ororod badanoo, waxa weeye annagu xataa waa kari weynay inaanu sida aan rabno ay wax noogu hirgalaan, waa kari weynay. Ama waqtigay kaa qorshe farsameed oo aadan ka soo aadan waxba lagu bixi karin bay ku keenayaan. Waxa weeye arrinkaas yaan golo gaara lagu hadlayn, halayska kaashado oo waxa weeye tan 2018 aynu qorshe u samaysano oo aynu deeq-bixiyayaasha u gudubno. Waxyaabaha oo keenaya in ay yacni gorgortan negotiation macno leh uu u dhici waayo waxa weeyaan beneficiarieski, dadkii hawsha ka faa'iidaysanayay oo golayaashan ah, Iyo deeq-bixiyaasha ayaa loo dhexeeya. Laakiinse haddii ay meeshaan hadda fadhino ay nala soo fadhiisan lahaayeen deeq-bixiyaashu, waxa weeye is-afgarad baa dhici lahaa. Hay'adaha noo dhexeeyana waxa weeye waa hay'ado farsamo, awoodda ay yeesheen ma laha. Shaqada loo diray iyo dhaqaalaha loo dhiibay iyo meesha la yidhi ku bixiya ee ay ku heshiiyeen deeq-bixiyaashu iyo dadka ay yacni loogu talagalay inay sideeda u fuliyaan bay noqonaysaa, ama hay'ad kaloo fulinaysaa meesha la soo gelinaya. Laakiinse haddii aanan saddexagalkaas laysla helin oo ah deeq-bixiyaashii oo midaysan iyo beneficiaries, golayaashii ka faa'iidaysanayay oo midaysan iyo ciddii hawsha fulinaysa, haddaanan laysla helin, waxa weeyaan sanad walba waa uun halkanaa la fadhiyaya, kuwo kaloo cusub oo intuu mandatekeedu kuwayaan dhammaado oo meesha ka baxno, kuwo cusub oo jadiida unbaa imanayo, ayagana 20 sano oo kale saas loo sii wareerinaya. Taasi waa mashruuca jira inaanu collective bargaining, gorgortan midaysan aanu ka samayno. Waa go'aan madashan ka soo bixi karaya oo qorshaheeduna uu ka soo bixi karayo, golaha shacabkana ay u fududahay in ay suurto geliyaan. Waxa weeye waxyaabaha kale oo dhan waxay noqonayaan mashruucaas keliya maahane, potential donors fara badan baa jira, meelo badan oo waxa weeye aynu shaqadeenna siday noogu fududaan lahayd aynu la kaashan karayno ayaa jirta. Waxa weeye albaab gargaraac fara badan ayaynu samayn karaynaa. Xildhibaanada ku jira golayaasheena waxyaabaha ugu badan oo ay la gadoodaan ama ay waxa weeye yacni ay shaqadooda ugu adkaato waxa weeyaan shacabkii ay matalayeen markay u tagaan oo ay baahidooda soo dhegaystaan, xaggay ula soo noqonayaan? Fulintii ula soo noqonaya, fulintiina waxba uma hayso. Waxa weeye markaa xildhibaankii wuxuu noqday hadda mid fashilmay buu noqday. Doorashada waa u baahan yahay, 2 sano ka bacdi, 3 sano ka bacdi doorashuu u baahan yahay, waana fashilmay, dadkiina baahidoodii waa soo weyday. Hadda waxba kamaa qaban weeye wixii aad noo qaado.
Waxaan leeyahay mawaadiicda laga hadla mawaadiic aad iyo aad dhaxalgal oo ah weeye, ummaddana ay aada ugu baahnayd. Waxaad moodaa in socdana la yidhi annagoo dabran, ummaddii oo dabran in la leeyahay socda, suurtagalna ma in la leeyahay mas'uuliyiin baa tihiin, haddana la leeyahay laydinma aamini karo. Taasna wax shaqayn karta ma aha. Waxaan anaga inala jiraan oo inaan muujinno ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyiinteeda in ay maamul wanaag ay muujiyaan oo ay muujiyaan wax kasta oo iska fogeeyaan wax kasta oo keeni karo in lagula doodo ama in mas'uuliyadoodii qayb kamida lala wadaago. Sida la sheego wada sheegayna, waxaa loo baahan yahay, waxaad moodaa in ay dowlad dullisan yihiin, mas'uuliyaddii oo ay dowladda lahaydna ay hay'ada ku rifalayaan. Saa daraaddeed waxaan dhihi lahaa in aan gaarno in aan howlaha annaga mas'uuliyaddooda annaga aan qaadno, ama xukuumad ha ahaato ama baarlamaan ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed in danaheeda lagu aamino, aysan noqonin magacana annaga sidno, maamulkiina nala ku maamulo. Taas waxay ku imaan kartaa sida maanta la socoto, isku duubnida hadda muuqato ee wada shaqaynhayo iyo shafaafiya iyo shaqada aan qabanayno cad, qof walbana uu ku qanci karo. Waa mahadsantahay.
Waxaan isku salaamay salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, mawaadiicda muhiimka ah ee laga hadlay intii aan hadda maqlaynay iyo kuwii mataqaana ajendaha ku qornaa intaba waa wax mataqaana aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabaa inaan number one soo dhaweeyo qodobka ahaa in la qoro baahiyaha Gudoomiye Axmed Xaashi, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, si wada jir ah na looga sameeyo buug, guddoonka golaha shacabkana ma taqaannaa uu arrintaasi lagu horkaco, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Donoriska iyo habdhaqankooda sida loola dhaqmaan dadka Soomaalida ah ee mas'uuliyiinta ah, haddii ahaan lahaaneen baarlamaanada iyo golayaasha ma taqaannaa ii sheegay wasiirada iyo habdhaqanka noocaasa, mar kasta waxaa sabab u ah, bays u ah khilaafka jira. Mar kasta haddii ay og yihiin in la iskhilaafsan yahay, waxay ka faa'iidaysanayaan. Puntland hadday arkaan Puntland inay soo celisay, waxay il ka raadinayaan Jubbaland ama Galmudug ay il ka raadinayaan. Haddii ay ka heli karaan wixii ayaga ay rabeen inay ka fulayaan halkaas, shaqadooda waa wadanayaan. Qofkii soo diiday oo dhahay arrinta noocaana ma soconaysa ee waxaan aan qaabayno oo baahiyaha mataqaana annaga aan leenahay lagu saleeyo, qofki yidhaahdo, donoriska asaa wuxuu ku noqonayaa victim ku noqonaya. Waxaa leeyahay waa kana waa soo fulinay, qoladan ayagaa diiday. Marka waxaan rabaa inaan adkeeyo qodobka ahaa in kow horto la midoobo oo midnimo rasmi ah meesha ay timaado, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo guddoonkiisana ay ma taqaannaa lagu horkacaan arrinta noocaasa ah, oo buuggaas inta ayaga loo dhiibo ay donorska ayaga ay la fadhiistaan. Yani hay'adaha UNDP iyo fanka ayaga laftooda waa la siiyaa, dowladaha siiyo, dowladahaasaa ma taqaannaa inta lala fadhiistaa waxaa la dhihi karaa qaabkaan annaga wax u rabnaa, qaabkaan hana lagu fuliyo. Hay'adda kama tillaabsan karto markaas haddii dowladdii doon yani deeqbixiyaasha ahaa ay aqbalaan, kama tillaabsan karaan aniga sidaan aaminsanahay. Waxaan kaloo qabaa qodobka miisaaniyadda. Miisaaniyadda 2018-ka hadda baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ansixiyey, ani waxaan aaminsanahay miisaaniyadda uma eko miisaaniyad dal federaal ah. Sababta aan u dhahayana waxaa waaye, caasimadda marka laga reebo, inta kale dalka waxaa mas'uuliyaddiisii iyo ma taqaannaa gacanta ku haya maamul goboleedyada. Dowlad goboleedyadana miisaaniyaddaasi waxa ay ku leeyihiin oo qoondada ah, yacni wax oo ma ahan muuqdo oo ma taqaannaa. Arrintaasna waxaa nooga ma taqaannaa aadan oo aan rabnaa inaan u gudbino guddoonka in arrintaas ay dusha saartaan oo miisaaniyadda loo ekeysiiyo miisaaniyad dalka inuu federaal yahay, mas'uuliyadda ay baahsan tahay, dowlad goboleedyada mas'uuliyadda ay hayaan maanta. Culeyskana baarlamaanada dowlad goboleedyada isqaqabsiga iyo buuqa iyo waxa mar walba korka ka jiro waxaa sabab u ah yani waaqica meesha ka jiro. Baarlamaanada inta badan ma lahan wax budget ama miisaaniyad ah oo mushaaraadkoodii iyo waxa inta badan marka laga reebo maamuladii ayagu muddo soo tacaalaya oo sida Puntland oo kaleeto mudday soo shaqaynayeen, laakiin kuwa hadda curdunka ah ee ma taqaannaa afarta kaleeta ah, yani culeyskooda aada u badan yahay. Waxaa loo baahan yahay waxaa waa dalkan inay istiqraar iyo deganaan loo helo. Deganaan si loo helo waa in baahiyaha asaasiga ah in la daboolo oo ma taqaannaa loo tafaxiito sidii ma taqaannaa baahiyahaas loo dabooli lahaa. Haddaan la daboolin baahiyahaas, ayagaa waxay sabab u noqonayaan problem iyo isqabsi ma taqaannaa dalkan mar kaleeto ka dhaco. Guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan uga mahadcelinayaa sida ma taqaannaa, waxaan uga mahadcelinayaa sida ma taqaannaa quruxda badan ee uu ma taqaannaa u soo hindisay in ay daruuri tahay in golayaasha sharci dejinta laysku keeno, la mideeyo, hal miis la wada fadhiisto, hal meel loo wada duulo, la wajaho caqabadaha iyo ma taqaannaa si isku mid ah loo wada wajaho. Arrintaasna waa arrinta keliya ee ay ku najixi karaan oo kor loogu soo qaadi karo, ma taqaannaa baarlamaanka federaalkana uu ku milmi karo, baarlamaanada dowlad goboleedana kor ugu soo bixi karaan. Waana ku mahadsan yihiin guddoonka, aad iyo aad ay u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada uga mahadnaqaynaa sidii fiicnayd ee loo soo dhaweeyey wafdiga dowladda Koonfur Galbeed ay noo soo dhaweysay. Runtii aniga Baydhabo waa markii ugu horreysay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee sharafta leh ee walaaltinimada leh ee ay Iyo inta inala maqaamka ah ee ay ugu horeeyaan golayaasha xeer-dejintu, golayaasha fulintu, ama heer federaal ha noqdeen ama heer dowlad goboleed ha noqdeen, waa dad shaqaale ah oo shaqadooda ay xadidan tahay. Dalkeennuna siduu yahay waan iska warqabnaa maanta. Mudane Jawaari waxaan ugu mahadnaqayaa sida uu u xasuustay inuu gacanta qabto baarlamaanada dowlad goboleedyada oo waxa ay qabaan, baahiyoodu waxa ay yihiin, sida la rabo in la isugu xidhmo, sida uu taa u hindisay oo aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Soomaaliya dee dhaqaala adduunka lagaga qaataa, sharciyaddii Soomaaliyeedna waxa haya dowladda federaalka baa haysta. Wixii lagu soo qaado ee magaca Soomaaliyeedna waa inay wada gaadhaan ummadda Soomaaliyeed. Hadday doonaan ha kala badsadaan, anigu dhib uma arko inay kala badsadaan oo baahiyaha kala badan oo baahiyaha kala duwan. Laakiin waa in wixii la og yahay oo maxaan ku rahdaayey laga wada socdaa oo wuxu ay gaadhaan dadka shacabka. Guddigood waxa loo shaqeynaya waa dadka shacabka, qof waliba ciduu wax ka doonaya waa dadka shacabka. Mudane walba deegaan buu ka yimid, isagoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada matala. Arrintaasi waxaa la rabaa corruptionka iyo gacmaha badan ee ay marto iyo waxaa inay ka baxdo. Waxaana qabaan waxa ilaalin kara waa ugu horreeya waa golaha shacabka iyo dowladda federaalka baa ilaalin kara. Iyagaa dabageli kara sharciyaddii Soomaaliyana iyagaa haysta. Annaguna waxaanu nahay baridii aad ku fadhideen idinku. Wixii ka jira maamul goboleedka Puntland ama wixii ka jira Jubbaland ama wixii ka jira Galmudug, baarlamaanka xog seegasiga. Baarlamaanada iyo dowlad goboleedyadana anugu waxaan qabaa waxaa laga rabaa, way waa run, waa xagga dhaqaalaha lagu kala duwanahay, laakiin waxaa laga rabaa in la isku dayo in taxation, cashuur la qaado. Waa lagama maarmaan. Cashuurna cidina ku siin mayso haddaadan xoog awoodsan oo power haysan. Cashuur adduunka khasab baa lagu qaadaa. Dowladda adduunka ugu xoog weyn cashuurta khasab bay ku qaadaan. Qofka cashuurta la baxsada waa inta sida loo ganaaxo oo loo dabagalo waa ogtihiin oo lagu ceebeeya caalamka oo dhan. Laakiin waa inta ay gaari karaan. Waxaaba jira dhul aan laba tegi karin, cashuurba ka qaadi karin baa jira oo dal cadow gacanta ugu jirta. Laakiin anigu maamulada waxaan ku boorinayaa, annagu aan ka mid nahay, cashuuraha bal tabar kasta ha la qaado, marba heer bay gaadhaan. Horta waa in la isku dayaa in cashuur la qaado. Ilaa hadday doonto 100 milyan oo Soomaaliya bishii aad ku soo hoyato, dabadeedna ku darso, ku waxayso. Mar walbana yaan la odhan dowladda federaalka ama golihii shacabka ama maxaan ku rahdaayey, dee iyaga laftooda waxay ku nool yihiin gacan bini'aadam. Marka anigu waxaan qabaa hadalka soo ururaya sida mudanihii iga horreeyay uu sheegay, mudanihii guddoomiyaha baarlamaanka Puntlandna uu sheegay, baahiyaha ka jira baarlamaanada in summary laga sameeyo, la koobo, la isku wada daro. Arrintaa markaa sidaa cod looga dhigo markaa aan ku ansixino. Qodobka labaad ee mudane guddoomiye aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye dastuur walba ku jira dastuurka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qodobkaasi waa muhiim, inkastoo ay jiraan guddiyo heer qaran oo labada gole aan maraya inay ka kooban yihiin, haddana dastuurka way fiican tahay in ra'yina laga siiyo bal baarlamaan kastaa waxa uu qabo iyo qodobada u baahan in wax laga bedelo iyo awood qaybsigu sida uu noqonayo aad sheegaysay. Matalan meel ceel shidaale maxaa la kala helayaa, meel shidaal ku badan tahay, meel gaaskay ku badan tahay, meel xoolaha iyo ay ku badan tahay, sida loo kala qaybsanayo oo khayraadka ummadda Soomaaliyeed way wada leedahay, maxaa la kala yeelanaya, dowladda federaalka ahi maxay ku leedahay maamul goboleedka xaq ugu leedahay? Waxaasoo dhan dastuurku waa fiican inuu kala qeexo, isagana ina kala hagaya, isagana inoo dhexaynaya. Soomaaliya federaalka waxaa looga dhigay markii xoogaa ay kala noqotay oo dowladaha adduunku waa la dowladaha waa la dhacaa, waa la waxyaa, laakiin Soomaalidu si qaas ah noqoto isticmaasha. Dad shacab oo waxba aan galabsan baa iswada laayay. Dabadeedna waxaa la yidhi bal imika dowlad federaal asaasino. Anigu Dadka kala diimaha ah iyo kala wadamada iyo waxa samaystaan dad ummad Soomaaliyeed oo ka Raaskambooni jooga iyo Cadka jooga iyo ka jooga, hadday yidhahdaan ina ayaa tahay, mid walba meel ugu wada garanaya. Markaas federaal noqon karaan. Waxa weeye siyaasiyiinta waa ka xumaatay, isku halaaga iyo kaalaga baa iskaga dhacay. Marka bal qodobka dastuurkaana sameeyey, dastuurka in la dedejiyo oo dowlad goboleedyadana laga qaybgeliyo, oo aad aad baan usoo dhaweynaya qodobkaana. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa salaam.
Si maaragta aan isaga wareysano maareynta baarlamaanada, howlaha ay wadaan, doodaha baarlamaaniga ah ee ku saabsan geedi socodka mideynta nabadeynta Soomaaliya iyo joogteynta dhisidda dowladnimada iyo dhisidda hay-adaha dowladda iyo wada shaqeynta guddiyada baarlamaanada iyo dhisidda howlkarnimada xildhibaanada iyo howlwadeennada golayaasha xeer-dejinta ee Soomaaliya ay leedahay ayaa ku saabsanay qiimeyntaas. Ajandadeena maanta saasay u badnaan doontaa: wixii hirgalay, wixii aan hirgelin, shuruucdii hore shuruucdii loo dhacday ayaanu qiimeyn doonaa iyo wixii talo ah oo sida aan ugu fariisanayno 6da bilood soo socota wasaarad yani Janaayo 30 laba kun iyo 18. Waxyaalaha soo galay Ingiriiska soo adkaanaya Norway oo aan noqon karno yani sharci dejinta aan ku sameyno saddexda afar afarta meelood oo baarlamaanada ay ahmiyadda siinayaan waa sharci dejinta, waa xilalkeena oo aan u baahan inaan ka hadalno sida aan tayadeeda u dhisi lahayn iyo arrimaha socda iyo shuruucda horumarinta leh iyo siyaabaha baarlamaanada oo dhan ay uga socon kari lahaayeen howlahaasi fulintooda. Arrinta labaad oo loo xilsaaray waxaa weeyaan matalaadda shacbiga. Matalaadda shacbiga dhammaan baarlamaan, yani labada heer ee shacbiga lagu matalo waa heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Heer dowlad goboleedka idinka muwaadiniintii ku matalaya golayaashiina, heer federaalna shacbiga oo dhan Soomaali ahaan waxaa matala baarlamaanka federaalka labadiisa aqal. Arrintaasi waxaa weeye matalaadda shacbiga. Maxaan horumarin ka samayn karnaa? Maxay tahay shuruucda noo qabyo ah? Waa maxay arrimaha loo baahan yahay inaan hirgelino? Waa maxay arrimaha inaan ku midowno oo markaa aan uga gudbi karayno 4.5 oo lagu gudbi karayo qofkiiba hal cod oo dastuurka una farayo? Waa yani arrimaha aan ku gudbi karno waa maxay? Waa arrin ayada muhiim ah matalaadda shacbiga. Doorashooyin baa soo socda, sharciga doorashooyinka noocee buu noqonayaa? Noocee waayo doorashada aan qaadanayno? Ma midan oo dheelitirka baan qaadanaa mise waxaan yeelanaynaa mid oo deegaan doorasho qofkii si kastaba wax yeelanayso? Dhammaan arrimahaasi dood ayay u baahan tahay. Su-aasha ugu culus oo baarlamaanka federaalka uu raadinayo, guddiga oo madax bannaan ee doorashooyinkan aan ugu yeernay, sagaal su-aal aan weydiinay, uu kasoo jawaabay, hase yeeshee weli go'aan lagama gaarin. Su-aasha ugu culus oo la isweydiinayo waxay tahay: haddii ay dhici weydo in markaa dhammaan wixii doorashooyinka qofkiiba hal cod ay suurtageli weyso, maxaa kala ah? Ma 4.5 baan u noqonaa? Odayaasha 51 baa loo noqonaa? Ma odayaasha horaa loo noqonaya? Ma si kaloo dadban baa la sameynaa? Ma waa la kala ma xilxilka baarlamaanada ayaa la kaleynaya? Arrimahaas oo dhan waxay u baahan tahay arrin u baahan inaan maskax shiil ka sameyno, aaraa isdhaafsano, aan aad uga baaraan waa lagama maarmaan. Taa marka inaan heer dowlad goboleed iyo heer federaalba inaan isaga warhayno waa lagama maarmaan. Arrinta xigta oo xilalka baarlamaanka uu ka mid yahay waa dhinaca yani qeybihii waaweynaa baan ka hadlayahay. Arrinta xigta waxaa weeyaan arrinta korjoogteynta howlaha ay fulinayaan laanta fulinta iyo laamaha kale ee kaabayaasha dowladda. Laanta fulinta waa ka kooban golaha wasiirada, kaabayaasha waa ka kooban yihiin xafiisyada madax bannaan iyo guddiyada madax bannaan. Howlaha ay fulinayaan ayagana si loo korjoogteyn lahaa, loo hagaajin lahaa iyo maxaa ugu muhiim ah. Dastuurkan oo hadda oo sida kumeelgaarka loo ansixiyey, meesha ugu dambeysa waxaa ku jira laba lifaaq, lifaaqyadaas oo sheegaya shuruucda horumarinta la rabo in la siiyo si maarata ay federaaleynta u dhiso. Arrinta oo marka aan ka hadlayno korjoogteyntaas, waxaa.
Federaalka aanu qaadanay waxaa weeye federaalka iskaashiga, federaal iskaashi ka dhisan ku dhisan waaye. Iskaashiga micnaheedu waxaa waaye hadda annaka inteena golo fadhiso waxaan isugu nimid inaan iska kaashanno xaggii sharci dejinta, xaggii marata federaaleynta, xaggii marata xoojinta howlaha ay xukuumaddu fulinayso iyo dhammaan shacbiga waxa uu tabanayo arrimihiisi, adeegyadii loo baahnaa in loo fidiyo u baahnaa iyo matalaadiisi inuu marata inuu helo. Marka iskaashigaas aanu samaynay sidee baan ku hirgelin karnaa? Barlamaanadeena inay wada kulmaan, guddiyadeena inuu guddi walba guddiga u abbaaran oo is arkaan, shuruucda iyo doodaha ka socda baarlamaanka federaalka inay la socdaan baarlamaanada gobollada inay la socdaan waa laga maarmaan. Arrimaha doodaha ka socda dowladda, yani golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada, inaan baarlamaanka federaalka ula socdo waa lagama maarmaan. Arrimahaasoo dhan waxay keenaysaa, waxay soo dedejinaysaa ama ay xoojinaysaa dhidib u aasidda federaalka aanu dooranay ayay magaciisi khilaafaadka yareynaysaa oo xawlina hawshana xawli ku socodkeeda waa noo suurto, yani waa noo hagaagaysaa. Arrinta afaraad oo aan rabo in ay aan fiiro siino inta aan noo socdaan waxa weeyaan barlamaan kasta haddii la yidhaahdo sharci dejinta, wadnaha barlamaan uu ku shaqeeyo waa guddiyada. Haddii guddiga uusan shaqaynayn, golaha kulanka guud ee golaha wax uu shaqo geli karayo male oo waxyaabo dood caadi ah mooyaane. Guddiyada waxaa loo baahan yahay in ay martaa mar walba qorshahoodu uu cad yahay oo waxa ay u socdaan la og yahay, howlaha ay qabanayaan ee marta ay caddahay, xowli ay ku socdaan ay fiican tahay, si ay golaha kulanka guud ee howlihiisa ay usoo abaabulaan. Saa daraaddeed waa laga maarmaan tayada guddiyadeena inaan dhisno, tayada guddiyadeena inaan dhisno. Laakiin dhammaan howlahaasoo dhan saddexdaa qaybooda waaweyn aanu sheegnay oo ah sharci dejinta ama xeer dejinta, dadka waa Puntland naga reebtay sharci dejinta, sharci dejinta laanteeda ah, kormeerka iyo matalaadda, saddexdaasi waa saddexda oo siyaasadooda guud oo baarlamaanka u xilsaaraya. Laakiin saddexdaas ma shaqayn karaan lafdhabar hadduusan lahayn. Lafdhabarkana waxaa weeyaan howlwadeennada baarlamaanka, shaqaalaha, xoghaye guud ka bilaaw ilaa inta ka hooseysa, agaasimo waaxeed, agaasimo qaybeed, agaasimo xubin, howlwadeen, ilaa karaaniga ugu martaa, ilaa karaaniga waa lafdhabarta ay ku shaqeey uu ku shaqeeyo baarlamaan. Anaku siyaasiyiin baan nahay, waana la soo doortaa, waqtigaa muddaan joogaynaa, muddadaa madasha markay dhammaato muddadaas oo la qabtay tartanaa la aadaa, qaar baa soo noqonaya, qaar baa weynaya. Hadda masalan haddii golaha shacabka aan ka hadlo, 133 xildhibaan baan soo noqon, 133 cusub baa soo gashay. Laakiin shaqaalihii noo joogay iyo howlwadeenadii noo joogay sidooday u joogaan, xogtii bay haayaan, howlihii bay haayaan, ayaga weeyaan lafdhabarta oo loo baahan yahay. Marka kuwa haddaanan taya haddaan si fiican tayadooda loo dhisin, la tababarin oo xilkooda uusan u caddaanin, baarlamaankii documentationkiisa uyna haynin, yacni jiilalka soo socda aysan usii meel dhigaynin documentiyaalka iyo wixii wax walba lagu gaaray oo berita ay ku tababaran lahaayeen looyarada iyo dadka dhaqaalayahanka iyo dhammaan ardada jaamacadaha noogu jira ay ku tababaran lahaayeen, haddaan dadkaasi loo tababarin, kulli faa'iida laa kuwa hadda jooga walaa jiilalka soo socdo khasaara ugu jirto. Marka muhiim weeyaan inaan xoogga saarno tayo dhisidda iyo tababaridda shaqaalaha iyo howlwadeennada iyo yani agaasimayaasha iyo xogayaasha guud ee golayaasheenna, inaan aad iyo aad xoogga u saarno sidii iyagan tayadooda loo dhisi lahaa. Arrimaha aan ka wada hadli doono kuma koobna arrimahaasoo keliya, waa ka badan yihiin. Hase yeeshee xoogga annaka waxaanu saarayna waa saddexdaas meelood sidaan u xoojin lahayn, taasoo haddii ay hirgasho waxaa hirgalaya dhidibada uu aasmayo oo magaciisi kiimikada isku dhalaalaysa waxa weeyaan federaaleynta dalka ayaa xoogsanaysa, waana soo dedejinaysaa, waana midoobaya haddii aad yidhaahdo. Yaan hadalkeeda ku badin, waxaan rasmi ahaan ugu dhawaaqayaa in kulankeenna afaraad ee golaha wadatashiga golayaasha wakiilada iyo golayaasha baarlamaanka federaalka oo maanta ay bishu tahay 26 bisha December ay tahay, oo shirkii labaad weeyaan oo sanadkan la qabanayay, Waa inoo furan yahay iyadoo uu ku furmay Baydhabo oo ay tahayna markii ugu horreysay oo aan ka soo saarnay in gobollada lagu qabanayo. Shirkii ugu horreeyey waxaa lagu qabtay Kampala, kii labaad iyo kii saddexaad waxaa lagu qabtay Xamar. Mahad Allah siiyo, waxaan aad iyo aad baan waxaan ugu mahadinayaa golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaheeda in maaragta ay soo jeediyeen shirkii ugu dambeeyey ay ku soo jeediyeen in lagu qabto Baydhabo, ayna martigelinayaan. Aad iyo aad ugu mahadsannahay. Sidaa oo kale ay u wareegi doontaa markaa ay hadda ka bilowdo. Dhammaan anoo ku hadlaya magaca golaha shacabka Soomaaliyeed iyo magaca golaha shacabka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ugu mahadinaya dhammaan.
Karaan. Waxaynu aragnaa dalkeennu maanta meeshuu taagan yahay oo Xamar iyo Baydhabo diyaarad baynu soo raacnay, 30 daqiiqay soo socotay, waa 250 kilomitr meelahaas la malinaya. 250 kilomitr markaynu diyaarad u kala raacno, soo ma aha inaynu inagu cirka xukunno, dhulkana rag kale xukumaan? Waxaasna anigu waxaan malaynaya wax kale maahee, xoogaa xeeladeenna shacabka ayaa dhiman. Sidaynu dadkaynu inagu matelno, ka soo jeedno, sidaynu la macaamili lahayn, ugu khidmayn lahayn ayaa weli wax ka dhiman yihin. Meelaha ay ka mid tahay hadda Puntland iyo Somaliland, waa dhulka waa la maraa, laakiinse haddii halkan saas sii ahaato, yana xaggaas ahaan mayso, ama ha ku fideen ama ha ka dhex dhasheen. Haddana way iska jirtaa meelaha qaarkood inay mararka qaarkood sameeyaan rabshado gogoosa. Waxaan ku soo gunaanadayaa ajendahani. Waxaa kaloo jirta, sorry, miisaaniyadaha ka iman kara dowladda federaalka in iyada lafteeda aynu helno qaab loo marayo oo xisaab celinteedii leh oo sidii loo helayey leh oo laisla ogyahay, aanay dhicin in waddadii lasoo marin lahaa iyo qaabkii loo qaadi lahaa in la isweydiiyo mar dambe. Laakiinse hadda haddaynu isweydiinno oo wax iskaga afgaranno, way soconaysaa. Ciddaynu ku hoggaaminaysana waxaa weeye waa dowladda federaalka, golaheeda shacabka. Waxaynu u baahan nahay inaynu dib u eegis ku samayno is-afgaradka wixii hore aynu soo dhaafnay, oo laga yaabo inaynu wax ka beddelno. Aayad qur-aanna maaha, qur-aanku waa munasal, Ilaahay bay noo soo dejiyey, sidaa uu inoogu soo dejiyey baynu qaadanaynaa. Laakiinse ra'yiga bani aadamku waa ku biiri oo ka jar. Sanadkii hore wixii laisla qaatay waxaad muuqan kartaa in sanadkan dambe wax laga beddelo ama wax lagu daro. Anigu haddaan hadalkii u baxay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan idin leeyahay guulaysta. Arrinkaana waxaan aada u soo dhoweynayaa inuu noqonayo arrin waxgal ah, wax badanna ina ka beddeli karaa, wax badanna inoo soo kordhin karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayeel ariir walgoradii bilaa.
Waysii sugaaye walaalayaal hadhawaada.
Waayeel ariir walgoradii bilaa.
Waysii sugaaye walaalayaal hadhawaada.
Warsan i weelsan weji furfurun e.
Gogol waafe waato walaalayaal ha dhawaada.
Warsan i weelsan weji furfurun e.
Gogol waafe waato walaalayaal ha dhawaada. Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh. Wajeer, Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh.
Qalbi wetaano e waswaas an lahayne.
Walaal samaa haka dhawaada. Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh. Wajeer, Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh.
Qalbi wetaano e waswaas an lahayne.
Walaal samaa haka dhawaada.
Mangi weelsha waena.
Wadnaada dhiigo waena.
Wari iliya waena.
Warkooyi waako waena.
Lamaadi galinyaadin isweysayayayena.
Walyarme taasagaada walaalayaal ha dhawaada.
Mangi weelsha waena.
Wadnaada dhiigo waena.
Wari iliya waena.
Warkooyi waako waena.
Lamaadi galinyaadin isweysayayayena.
Walyarme taasagaada walaalayaal ha dhawaada.
Waysiin lanaa nabad waarti walaal jirama walhuun alla noo koriya hadhawaada.
Islaamnimada wiinta walku qobsane.